Yaa hooyaday saadee soo baxday tiri, "Alla walaalayaal, iga qabtaday," tiri. Unbuu dharrac uu ku tiriyeyba. "Walaalayaashay," saa faraha tiri, wuu ku tiriyey. Lama indhul dhicin hooyaday.
Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxa ay ku dhacday inantan oo magaceeda Ifraax la yidhaaho. Ninkeedii ay weliba carruurta u haysay ayaa waxa uu baas ku jarjaray hooyadeed si ula kaca, weliba goobtana iyadu way joogtay. Haddaba waxaan oo dhani maxay ku dhaceen? Waa guurkeedii ugu horreeyey, balse waxa uu sabab u noqday geeridii hooyadeed. Halka aynu dib ugu noqonayna waa bilowga sheekada iyo guurkani siduu ku bilaabmay marka horeba.
Markii laysoo daayay wuxuu yidhi, "Naayaa," kii waxaa markaa ilahaya shaambalka ahaa, "Naayaa, 24-ka saac waaka waa lagu xidhayaa, haddana waa lagu xidhiye, aan ku guursado." Waxaan kuri, "Guur maana gaadhin anugu, hadda guur diyaar umiye." Naa waad i guursanay, haddaad i guursan weydo waa lagu
Waa hagaag. Barnaamijka dhinaca commentiga aragtideena kusoo qora, like-na saara, subscribe dheh haddaanad hore iila joogin. Taariikhda aynu dib ugu noqonnay waa 2012-kii. Inantani waxay ahayd inan yar oo weliba aan qaangaadh ahayn. Waxa ay deganaayeen meel tuulo ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah. Kabacdi waxay u adeegi jirtay hooyadeed, maadaamay tuulo yaalliin. Waxay haysteen dukaan yar oo ay noloshooda ku maareeyaan. Inta badan waxa ay qaban jirtay gobolka markaa ugu dhow, waxaanay ka soo qaadi jirtay adeega dukaanku iibiyo. Muddo dheer haddii ay sidii ahaayeen oo ay qoyskooda farxad kula noolayd, hooyadeed, aabbaheed, walaaladeed iyo ehelkeedii kale, waxaa dhacday baabuurtii ay ku soo qaadi jirtay adeega dukaanka maalin kaste waxaa dhacday in iyada la xidho inta baabuurkii laga reebo. Markii muddo badan ay saas ku dhacday, marba hooyadeed u timaado, u dacwoto, kabacdi ninkii haystay meesha ama nin ka mida nimankii ciidanka ahaa ee Liyu Booliska ahaa ee weliba ahaa kuwii arxanka daraa ee wakhtiga xukumayay dowlad deegaanka Soomaalida, si toosa waxa uu ugu yidhi, "Waan ku guursanayaa, inta lagu xidho weliba lagu dilayaa, waan ku guursanayaa."
Markii laysoo daayay wuxuu yidhi, "Naayaa," kii waxaa markaa ilahaya shaambalka ahaa, "Naayaa, 24-ka saac waaka waa lagu xidhayaa, haddana waa lagu xidhiye, aan ku guursado." Waxaan kuri, "Guur maana gaadhin anugu, hadda guur diyaar umiye." Naa waad i guursanay, haddaad i guursan weydo waa lagu dili welibana, buu igu yidhi.
Arrinkaasi markaa iyada lama gudbooneyn, maadaama ay qaangaadh ahayd, aanay qaangaadh ahayn aan idhaahee, way ku naxday. Waxay tiri, "Anigu guuruma diyaarihi." Balse waxa uu u tegey hooyadeed iyo aabbaheed. Waxa uu ku yidhi, "Inantaas waan rabaa, ha lay guuriyo, iyaduna way rabtaa." Hooyadeed iyo aabbaheed si toosa waxay ugu yidhaaheen, "Bal inanta yar annana waanu weydiinaynaa." Markii la weydiiyey kabacdi waxa ay iyaduna tidhi, "Anigu ninkaas ma rabo, sidaasuu igu yidhi, balse waan ka diiday." Waxay ku noqdeen ninkii markaa ciidanka ka mid ahaa ee gabadhan yidhi waan guursanayaa. Waxay yidhahdeen, "Inantan waa inan yar, kumana rabto," oo waxay tiri ma guursanayo, xilligii guurkana may gaadhin. Haddaba intaa kadib muxuu yidhi?
Marka anoon waxbaba dhixin oo le ahay uun anuu hadda guur diyaar uma ihi unba aabbahay iyo hooyaday loo tegay. Markaan buu yidhi uun, "Gabadhu wayna rabtaay oo maxay hiday inay waan u fadhiisanaynaaye noo guuriye." Waa la yaabay, reerka nigaa yaabay. Anigiibaa wiil aabbahay ay walaalihiin ayaa la ii soo diray, "Bal Ifraax hadalkaa soo weydii," baa layidhi. "May, Allahay ka Alla," baan ku idhi, "anigu wax guur ah oon la ogolahay ma jirto." Hadalkaa wuu yidhaahday, laakiin ma ogoli baan ku idhi. "Waryaada, idinkaana diidane, wax kalead ku jirtaana, wallaahi halkaa aad taagantiin baan idinku baabi'in," buu yidhi. "Haddii aad ii meherin weydaan hadda waan u soo fadhiisan." Oo maxaa la samayn? Dadkii indhahan bay wada taageen. Anigii waan ooyey, "Waxan ma ogoli," baan idhi. Waa la ii diiday. Xilligiibaa qasab ku meheriye layidhi aabbahay hooyaday. Saadii la ii meheriyey baan cararay, waxaan aaday Dhagax Buur.
Waayahay, sidaad halkanba ka arkaysaan, wuxuu yidhi, "Noloshiina iyo geeridiina kala doortaa."
Geeridiinnu waa idinkoo gabadha ii diida, noloshiinnuna waa idinkoo ii meheriya. Waxaa khasab ku noqotay waalidiintii oo markaa cid ka celisa iyo cid ay u dacwoodaan toona aan haynin, wax awoodana aan u lahayn inay iska celiyaan, inay gabadhii u guuriyaan. Kabacdi sidii baa loogu guuriyey, way baxsatay. Isla habeenkii markii loo meheriyey way baxsatay. Wuxuu u yimi reerkii iyo waalidiintii inanta dhashay, waxa uu ku yidhi doona gabadhii. Waa la doonay, waa la keenay. Markii la keenay khasab buu ku gurigeliyey, ciidan baa weliba dusha ka ilaaliyey.
Saadii la ii meheriyey baan cararay, waxaan aaday Dhagax Buur. Hooyadii baa layidhi hadda doon, haddii kale hal xabadaa kugu dhici. Hooyadii baa iga daba timid Dhagax Buur, way soo kaxaysa. Saadan haddana u yimid, waxaan wax yar joogo uu xaafadanadii ku xaraysan yahay, intuu ciidamo hareeraha iska dhigay baa xaafadanada aan ku wada jirnaa oo macnaha si aanan u baxsanin. Haddana maxay ahayday, aduu si aan ku baxsaday waan laba baxsaday, haddana Dhagax Buurtii aan ku noqday. Meel kale ma garanayo, magaalo kale ma garanayo, Jigjigada xitaa caadi umaana aqoonin, waa mangali lahay. Haddaba haddana Dhagax Buurtiiba wadaadiiba haddana laysoo laba diray, way soo celisay. Haddana waa markii labaad. Markii labaad baan iska joogay, uur baan yeeshay. Uur markaan yeeshay ayaan maxay ahayday ilmihii dhalay. Ilmihii markaan dhalay inba Ilaahay markuu yidhaahday waxaan u guuraynaa Dhagax Madow.
Intaa kabacdi waxaa dhacday inay mar labaad ka baxsatay. Baxsigaa labaad ayuu haddana u yimi, waxa uu yidhi doona gabadhii. Kabacdi markii labaadna waa la doonay, waa loo keenay. Inantii uur bay qaaday, ilmay dhashay. Markii ay ilmahaa dhashay waxaa dhacday inuu yidhi waan guuraynaa meel kale oo markaa iyadu magacawday ayaynu u guuraynaa buu yidhi. Markaa iyadu way ku faraxdayba, waxaaba istiri reerka aad ka fogaatid, kabacdina aad ka baxsatid. Way og tahay haddiiba iyada la waayo ama ay baxsato ama waxyaabo kale dhex maraan in reerkooda laftigiisa aan la nabadgelinin. Markii ay tageen gobolkii oo u guureen, waxay dacweysay amaba u dacwootay nin kale oo kuwii maxkamadaha haystee. Kabacdi wax badan oo ay dacwootay waa loo yeedhay ninkii. Waxa uu yidhi gabadhani waxay ahayd shufto, shuftaa ka soo qabta. Ninkaa markaa maxkamadda haystay wuxuu ku yidhi ama xaakinka ahaa, nin yahow, waxaan kuu sheegayaa inantani waa inan yar, inantani waa inan yar, maadaamaanay ku rabin fur. Si toosa amarkii umuu qaadan, wuxuu yidhi gabadhan shuftaan ka soo dhex qabtay, iyaduna waa shufto, markaa shuftadaasaan ka soo kaxeeyey. Isaga laftigiisii ayaa kiis isku furay. Waxaa la yidhi haddii ay shufta ahayd hadda maxaad guriga ugu haysatay? Kabacdi adigu gabadhii ugu dambeyn wuu fura ninkii. Markii uu furay waxay warqad weliba ka qoratay inuu nabadgelin doono oo aanu gurigooda iyo ka hooyadii toona ugu iman. Intaasi markii ay dhacday warqaddii iyadoo sidatay bay ka timi gurigoodii bay timi, dukaankoodii bay u adeegtay. Intaasi markii ay dhacday, ila intaaba way ogeyday, habeen habeenada ka mid ah ayuu u soo galay oo u yimi. Way og tahay inuu iyada rabo.
Wuu noo imaaday. Horta hadalka waan soo dhaafay. Wuu noo imaaday. Markuu noo imaaday baa waxaan isagii oo meesha jooga, "Hooye, maxaan sameeyaa?" Hooyada waxay tiri, "Waxaan sameynay garan mayne, maxaan sameynaayo?" Markaa dacwad baan tagnay oo waxaan u dacwad tagnay shaalaqa markaa meesha deganaa oo gabar
Sidaad halkanba ku arkayseen, waxa ay tidhi hooyadeed bay la tashatay. Waxay ku tiri, "Hooy, maxaan samaynaa? Wax kaloo la sameeyaa meesha ma yaallin, wax awoodaho ay iskaga celin karaana meesha ma taallo." Waxay ka dhunteen gurigoodii, waxay soo seexdeen meelo kale. Kabacdina subaxii waxay u dacwo tageen nin kale oo ciidan ah oo meesha deegaanka deganaa. Bal haddaba maxaa ku dhacay?
Dacwo tagnay shaalaqa markaa meesha deganaa oo gabar reer garbaa qaba gurigiisii baan tagnay. Shaaqihii baa waxaan ku dhahnay, "Ninka naga qabta, ninkuuna soo weeraraya, qori buu wataa. Markaa ninkan maad naga qabataan?" Gabadhiina wuu furay, maxay ahayd, eegana waa kan wuuna daba lalayaa. Shaalaqihii intuu bahal jaana aniga igu dhuftay yaa wuxuu yidhi, "Nacalaabeedkayaasha iyada way dhiman doontaaye, orod adu waxba lagu yeeli maaye." Hooyadii buu ku yidhi, bahal jaanata igu dhuftay.
Malaha waxaaba loo qaatay iyagoo aan dacwadba tegin ee baxsadaba.
Ugu dambeyn waxa ay noqotay iyadu in qof geeri u diyaara, balse hooyadeed ninkii kale wuxuu yidhi adiga cidi kuma rabto. In yar kabacdi ninkii iyo ciidan wato ayaa hooyadeed iyo dukaankii rasaas ku riday. Rasaastii marka ay ku rideen, qofka la doonaya waa iyada. Horta yaana soo dhaafine, nin wadaada bay hooyadeed u tagtay oo markaa masaajidka iyo culimadii dee ka mid ahaa meesha joogtay. Waxay tiri, inadeerow, gabadhaa yar ninkaasaa muddo intaa leeg daba taagnaa, wuu furay, isagoo oo furay ayuu haddana rabaa. Cid wax nooga qaban kartay, ciidan uga dacwoon karnaa ma jirto. Inantaa yar qur-aan igu akhri, iiga malaa culimadii kutub furka yaqaanabe, iiga indhasaab. Adigu ninkii wadaadka ahaa wixii uu markaa
Markaa maalin maalmaha ka mida ayay hooyaday waxay tiri, masaajid bay tagta, waxay tiri, walaalayaal, faatixada ii mara, ninkaasaan iska kari laanahay inuu Ilaahay naga indhasaabo. Markaa waxaa la yidhi faatixadii hooyaday loo maray. Sidii baan ku carcaranaynay, waa lana ogaa ninku inuuna weerarayo, wax naga qabanayaana ma jirin. Markaa adugu sheekh mu'adin oo magaalada Garbad mu'adin ka ahaabay ku tiri, Saydurow, gabadhan balse uun iidha, Ilaahay ninka inuu ka qariyo. Ciid buu qur-aan ku tifay, ciidii baa saa uu ii marmariyey wadaadka, sheekh baa saa ii marmariyey. Asan ku hooye, maad marsata adigu? Markaas tiri, hooye, adigu ku doonayaa, maanu ii doonayaa. Aduu calaaya xaasil, annagoo sidii meheradii ku joogna, sidii aan kuu sheegayay, oon saa u fadhino, dadkii doolka ay wax ka gadaysa unbaa bahal xabad ah ma dhararac nagu tiri, waana xilli aroori ah.
Wuxuu isagu markaa awood u lahaa wuu ku akhriyey. Kabacdi inantii yareed iyo hooyadeed way soo raaceen. Subaxii bay meheradii yimaadeen, dukaankii iyagoo jooga ayaa rasaas lagu bilaabay. Rasaastii iyadoo dhacaysa ayay ninkii iyadu ka carartay oo ay dhex gashay dadkii. Rasaasta ilaa intaa wuu ku ridayaa, Ilaahayna waa dhaafiyey. Kabacdi islaan kaloo, maamo kaloo meel joogta ayay u gashay, xagga dambe uga wareegtay. Markii ay uga wareegtay xagga dambe ayaa ciidankii uu watay oo dhani meeshay isugu yimaadeen. Hooyadeed baa soo carartay. Hooyadeed markii ay soo carartay, waxa ay ciidankan kale iyadoo hiil ka dayeysa ee isaga la socda ayay tii, war naga qabta, naga qabta, dee tiri naga qabta. Iyadiibuu baasaa ugu jarjaray uu weliba ku celceliyey. Marka maamadaasi sidaasay ku dhimatay, Allah u naxariisto.
Anigina gudahii islaantii xagga dambe aan kaga jiro, oon gudihii ku jiro, yaa hooyaday saaday soo baxday, tiri, alla walaalayaal iga qabtaday tiri, unbuu dharrac uu ku tiriyeyba, walaalayaashay saa faraha tiri uu ku tiriyey, lama indhol dhicin hooyaday.
Markii ay sidaa ku dhimatay maamadaasi, inantani waxa ay noqotay qofkii hooyadii lagu hor dilay ee weliba ninkeedii dilay ee si ula kaca u dilay. Kabacdina way miir beeshay, way ku dul dhacday iyadii, Ilaahay baa ka indhasaabay. Markii dambena way carartay, ayaday gashay. Ayada markii ay gashay, niman ololefa baa helay oo markaa jabhaddii lala dagaalamaya. Kabacdi inantaasi taariikhda intaa ka dambaysa waan idiin soo gudbin doonaa. Waxa ay noqotay qof ilaa iyo maalintaa iyo ilaa iyo maantoo ay ka warramayso, habeenkii kaste waxay ku riyootaa sidii ay wax u dhaceen dhammaanteed. Waxaanu ahaa ama la odhan karaa tacadigii ugu weynaa nolosha ee aynu aragno ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa jirta in ay tiri ninkaasi waaba nool yahayba iminka, ninkii aniga caynkaa ii galay waaba nool yahayba. Sababtay maba kala fogo marka horeba, mar hadday carruur u leedahay. Waa nin markii dowladda lala wareegay inta xilkii uun laga qaaday ciidanka kasii mid ahaa. Sababta iminka uu ku joogana ee iyadu cadaalad weynana ma garan karno. Like saara barnaamijka, dhinaca commentigana aragtidiina kusoo qora.
Waa la ikidey, wax laygu marmarsado lama waayo, oo laygu xidhayo lama waayayo. Kolba waa lay xidhi jiray, kolba waa lay dili jiray. Gabadh reer Garbaa waxay tiri, walaalay dhegaysay tiri, ama wadanka iskaga tag ama raggan adi unbay kaa sheekeeyaane, inaad hooyadaa ka dambeynaynin baan u malayne. Maxay hedi raggan si uun kola Jigjiga tagto, si uun yeel bay igu tiri. Ma tagayaan ku uri, dilmadana maba waan doonayaaba ku halka hooyaday marteenaan marabaan ku uri, waayo hooyadayba waan waayay baan ku uri. Ee xaggeen kaga tagaa baan ku uri, ilmahan curyaanka aan hayo iyo caruurtan xaggeen kaga tagaa baan ku uri.
Sidii iyadoo ahayd maalinlaha Subxaan Qaadir isbedel keenay. Waxaan farxay maalintii isbedelka imaaday, maalintii la orordayey ee dadka orordayeen waxbaa dowlad dhacday maxayda la hayay, maalintaasaan ugu farxad badnaa, waayo intii ka dambeysayba naqaska iga soo baxayba oo nafis noqday, wax wax ii dhimayaba maana aragba. Marka waxaa la sameeyey, hooyaday reerkoodii ayaa maxayday ninkii yay u tageen, ninkii qolada maxayday dhalay bay u tageen. Waxay dhaheen, gabadhna waan idiin haynaa oo reer qaraabo aynu nahay, magtiina siiya. Waxay dhaheen, ma dadka ay nayugu leynayeen bay ka duwan tahay? Dee halgankaa maree maxaa annaga naga gala bay dhaheen. Ree abtigay way soo caydhiyeen. Sidii bay ree abtigay iyo annaguba aan ku qatanahayoo qof bili-aadana hooyaday sidii ay noogu muuqateen bay ilaa hadda nagaga maqantay, oo qof bili-aadana ama magaca ahaato waxba maanaan ka helin. Marka ayadoo sidaa ah sidii unbay hooyaday nagaga maqan tahay, maqti xitaa la markii igu dambeysay horta may waa la xidhay, ase waa la soo daayey, wuu joogaa isagoo ciidana meeshii degmadii yareyd ee magaceedii maxay ahayd, meel yaro qabala ah oo dhagax bur dhinaca ka ayuu joogay. Daari uu iisoo hanjabay, waan dacaweeyey, waxaan ku yara dacaweeyey adugu inaan may dacaweeyaan damcay kolkaa may kolkaa aniga markuu qasab aniga haa garbay ahayd halkan laase ku kala tagnay dhagax maxkamadda Dhagax Madow bay ahayd warqadda kaga qaatay.
Waxaynu barnaamijkan dib u eegi doonaa inantaas oo aan u filayo inay ilaa iyo waktigan fursad aanay u helin inay ka waranto arrinta sidan ay u dhacday. Waxaa la yidhaahaa Ifraax magaceeda. Waxaynu qeybta dambena idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada dambe.